Ee magaalada Hargeysa, magaala madaxda Somaliland, anigoo idin tusi doona runwayga amase dariiqa diyaaraduhu ka haadaan ee magaalada Hargeysa, taasi oo ah meesha caddaanka ah ee idin muuqata. Waxaa nooga hadhay qadar daqaa'iqa inaanu daadegno, anuu idinla socodsiin doona kolba halkaanu marayno. Halkaa arkaysaan waxa weeyaan dhismihii dayuuradaha ee magaalada Hargeysa. Halkaa iminka aad la socotaan waxa weeyaan calankii Jamhuuriyadda Somaliland. Kana waa terminalkii magaalada Hargeysa. Dayaaraddaas waxaa iska leh Red Crosska. Sawirka arkaysaan waxa weeyaan guryo ka mid ah guryihii ay faqashtu dumisay, taas oo ay la soo dhacaysay madaafiic. Dadku sidaa arkaysaanba guryaha waa lagu jiraa iyadoo aanay jiingadi saarnayn. Qofkii kalayay jiingadda wuu saartay, qofkii kalena siduu ahaa buu isaga jiraa. Sida idiin muuqata, faqashtu wax allaala wax ay kaga tagtay guryaha ma leh. Halkani waxa weeyaan dalcaddii Silimooga amase Axmed Dameer, taas oo aanu ka soo daadegayno, sawirkana aanu ka qaadnay dusha. Dadka aa arkaysaan magaalada aad baa loogu soo noqday, qof walbaaba wuu isaga yimid qaxootigii, taasi oo qof walbaaba uu ku soo laabtay magaaladiisii kuna soo noqday guryihiisii, ammaan iyo nabadna ay ku qabaan. Sida magaalada looga shaqaynayo waa arkaysaan. Kuwani waxa weeyaan nimankii biraha samaynayey. Durtaba waxa ay bilaabeen albaabadii, iyadoo arkaysaa nooc nooc. Halkani waxa weeyaan suuqii basaska laga raacayey oo ah faras magaalihii magaalada Hargeysa. Gawadhida aa meesha ku arkaysaan amase basaska kulligood iminka ayaa dibadda laga keenay, kuwaas oo ka yimid Sacuudi Carabiya, Gadar iyo Imaaraadkaba iyo meelo kaloo badan. Ninkii garanaya garanaya, halkan waa qaydarkii. Oryataalkii magaalada Hargeysa.
Arkaysaan waxay ka hor samaysan yihiin baarkii la odhan jiray Baar Jabuuti. Dariiqa aad arki doontaan waa dariiqii mari jiray xaafaddii la odhan jiray Werwed, magaceedii kala sheegi mayno.
Ciid baa garanaya.
Oo meeshu maxay tahay?
Salaamu calaykum. Haa. Jamaal la weydii. Ama ka joog mooyaane. Waa ninkan Barawaan baa, waa ninkii Hargeysa u dhashay. Waa Caadil Cabdoon Faarax Joobe. Hallaan bay saaka taagan tahay. Waa imisa sixirkeedu? 25. Ma 25 boqol baa, ma 25 kun baa? Waa 25. Waa sixir jaban. Maca yaryarkayga iyo dusuurtayga iyo joogkayga iyo darade.
Halkaa aad arkaysaan waxa weeyaan bangigii dhexe ee Hargeysa, kaas oo ka soo horjeeda station booliiskii magaalada Hargeysa. Dhallinyaradani waa dhallinyaradii reer Hargeysa ee ku hadhay magaalada. Gaadhigii jaadka waa arkaysaan inuu soo galay. Waa hadhaagii reer Hargeysa dhallinyarada halkaa ku arkaysa. Waxaan iskuulkii Sheekh Bashiir oo jiingadiina saarantay, waana la dhigtaa. Nasiib darro kumaan soo hagaagin wakhtigii ay dhiganayeen. Halkaa arkaysaan ay soo jeedaa waa Somali Airlinetii iyo dariiqii tegayey dhakhtarka. Waa halkay ahaan jirtay Somali Airlinetu. Geela aad ku arkaysaan meesha waa geela keena dhuxusha iyo caanahaba magaalada, kaas oo ah dooxii qarqarkiisa. Waa istaanka ay geelu ka baxaan. Waa hadhaagii reer Hargeysa weli waxa aa arkaysaan. Waa dhallinyaradii magaalada Hargeysa ku hadhsanayd.
Raxiim. Halkani waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Kheyrta hawada naga dhegeysanaysaa gedigiinba waxaanu leenahay maalin wanaagsan. Saacadda istuudiyaha Radio Hargeysa ayaa markan waxay soo gaadhay 1dii duhurnimo, waana waqtiga aynu ku kulmi jirnay aminta baahinta hore ee idaacaddayada, taas oo inoo taxnaan doonta tan iyo intaynu ka gaadhayno, haddii Alla yidhaahdo, 3da iyo barhka galabnimo. Dhegeystayaal, idaacaddeenna waxaanu ku furaynaa wax lagu furo ka ugu khayrka badan leh, waana aayadihii Qur-aanka Kariimka ahaa. Waxaa inoo akhriyaya Sheekh Maxamed Macalin Cabdi Carab.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون، ومن يفعل ذلك يلقى أثاما، يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا، إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنها صما وعميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما، خالدين فيها، حسنت مستقرا ومقاما. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم.
Aayadihii Qur-aanka Kariimka ahaa oo aan ku furnay idaacadda. Halkaad kala socoteenna waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Waad ka maqashaan mawjada gaaban ee 41-ka mitrband. Qaybtana dhegeysanaysaa markana waxaa kusoo dhawaataan wacdigii diiniga ahaa oo inoo marinayo Sheekh Maxamed Macalin Cabdi Carab.
الرحمن الرحيم. Casharkeenu waxa uu ku saabsan yahay lala dagaalamo ayuu casharkeenu ku saabsan yahay, oo dadka muslimiinta ah ciddii xumaan ula timaada inay inta kale ee wanaagsan ay ka hor tagto ayuu casharkeenu ku saabsan yahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala isagoo arrintaa ka warramaya u tilmaamaya dadka muslimiinta ahi hadday iska qaban waayaan ka xun in masiibadu ay wada asiibayso, waxa uu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: waxaad ka baqataan dad yahow, waxaad ka dhowrsataan masiibo aan ku gaar noqonaynin inta dulmiga leh, inta dulmiga la timaada aan gaar ahaan u qabsanaynin, laakiin dhammaantiin idinku wada habsanaysa. Fitnadaa ka baqda. Oo macnaheedu waxa weeye markaas ka xumaha wada iska qabta, oo af iyo adin iyo qalbiga saddexdaba iskaga qabta oo saddexdaba kaga hortaga. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo arrintaa muslimiintaa waxa ku waajiba oo uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiiskaa uu ku waajibinayaa in xumaantu ay waajib tahay in laga hortago oo qasab ay tahay. Qofka xumaanta samaynayana Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uga digayaa inuu ciqaab haleeli doono adduunye iyo aakhiraba hadduu xumaantaa ka dhex bixi waayo. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can
Waxaan fursad u yeeshay inaan waraysto dhalinyarada ka shaqeysa idaacadda. Waxaa la idhahdaa Cali Cabdi Faarax. Magaca walaal? Xasan Shukri. Xasan Shukri. Ma inaan iswaraysan intii hore dee waxaan stuudiyoga sawirayna qaybta kale idina keentay maxay?
Laakiin waa baahiyaha keliya
Magaca walaal? Xasan Jaamac. Xasanow, haye, way hadli karnaa soo maha? Haye, haye. Markaa wuxuu soo qaadayaa ayaa ku soo qaaday. Haye. Ya. Okay. Codkana kor in yar.
Codkana sare. Idaacadda si aynu ku haysanay baa ay dowladda mise si aynu ugu waddanka gudihiisa? China ma la
Aroorta la sitay.
China.
Meesha.
Fanaankii Muse Ismaaciil Qalinle iyo Ramire, dhegeys wacan.
Arkaysaan waxa weeyaan fanaankii caanka ahaa ee Faysal Cumar Mushtaaq. Okay, intaa waxaa ka dambaysa heestii markii dhoweed laga saaray Radio Hargeysa ayaa indhihiina ku dhegeysa, ku arki doontaan kuna maqli doontaan iyadoo magaalada aad looga dhegaysanayo raadiyoyada si toos ah. Mardhow ayaa waxaa soo baxaya magaaladoo laga dhegaysanayo raadiyoyada heestii iminka laga. Halka arkaysaan waxa weeyaan khayryadii magaalada Hargeysa. Halkani waa xaafadii daruuraha, iskuulkii biyo dhacay oo jiingadii dib loo saaray. Waxaa saaray nimanka la idhaha UFO. Waa dhallinyaradii Hargeysa u soo halgantay bilowgii. Halkaa soo jeedaa waxa weeyaan xaruntii xusbiga la odhan jiray, xusbi kusheegii, oo noqon doontana Jaamacadda Hargeysa. Waxa weeyaan idaacaddii la dumiyey ee Radio Hargeysa ee hore. Waa xaafadihii idaacadda. Mardhow waxaa arki doontaan biyuhu halka ay taagan yihiin. Dariiqa dhinaciisa ayay biyuhu Shiinuhu soo gaadheen. Waxa uu harsanun in magaalada la soo geliyo. Waa ka Waxaa la yaab leh magaalada Hargeysa waxyaalaha aad ku arkayso waxaa ka mid ah in aanad ku arkayn faqash ama sacid ku qafaashta ama sacid lacag kaa boobta. Dadku waxa ay ku nool yihiin ammaan, iyadoo magaalada aad loogu soo noqday, nin walbaana mabsuud ka yahay in magaaladii uu ku joogo ammaan. Dariiqani waa dariiqii idaacadda tegi jiray amase dalcaddii ina Faaraxsoon.
Lala raacay indhaha arooskiinu laace. Sida laaga roob helo cusubkii kan laga cayri lala raacay indhaha arooskiinu laace.
Weli waxa aynu ku jirnaa dariiqii idaacadda qabanayay amase ku soo dhaadhacayay Hindiya Laynka.
Ladnaan, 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 ladnaan kuwara labadii isku raagtee dhibantey ahaada.
Halka midigta inaga qaban doontaa waxa weeyaan hudheelkii caanka ahaa ee la odhan jiray Togdheer,
Ladnaan, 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 ladnaan kuwara labadii isku raagtee liibantey ahaada.
waana ka imika soo baxay soo bixi doona. Naxariista janna Allah siiyo. Waxaynu hadda u kicitinay xaggii jeelka, waa dariiqii dhakhtarka daba mari jiray. Halka inagu soo aadan ee inoo soo muuqataa waxa weeyaan 26-ka Juun iyo iskuulkii la odhan jiray Baraawe iyo jeelkii magaalada Hargeysa.
Sida layr cadceedeed cirko sagal ku laran yahay lebabestay subaxba arooskiinu laace.
Jiingadahani waxa ay ka hoos samaysan yihiin 26-ka Juun xaafaddii la odhan jiray.
Sida layr cadceedeed cirko sagal ku laran yahay lebabestay subaxba arooskiinu laace. Ladnaan, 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 ladnaan kuwara labadiis jecele liibantey ahaada.
Halkaa inoo muuqataa waxa weeyaan jeelkii magaalada Hargeysa,
Ladnaan, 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 ladnaan kuwara labadiis jecele liibantey ahaada.
waa halkii la odhan jiray Caanaleyda. Sida aad arkaysaba, dariiq walba oo aynu marno waxa inagaga soo baxaya bas, taasi oo ku caddaynaysa inay basasku magaalada gebigeedaba ay ka shaqaynayaan dhinac walba.
Sida laamaloshko labiyada ka murayo
Gawaadhida aad arkayso oo dhan weeyaan gawaadhi cusub iyo fiyaad
loshko labiyada ka murayo lama isa fidiya. Ladnaan, ladnaan, ladnaan kuwara
ku dhoweyd welise. Halkan aad arkaysaan Hargeysa waa halkii tagaasida, istaankii tagaasida. Waxaa halkan ku aragtaan mujaahidkii weynaa Ilaahi Askar iyo Cabdilaahi Askar, waa ninka bakoorada sita. Ninka xidhan safaariga cad waxa weeyaan Cali Salamaan Bidde oo mar dhow gabay inoo Tirin doonaa. Waxaan iminka hor taagannahay Somali Airlinetii Hargeysa. Halkan aad arkaysaan waxa weeyaan xafiiska mujaahidka ee magaalada Hargeysa, taasi oo uu gabaygii inoo tirin doono iminka Cali Saleymaan Bidde.
Qabiilku danaystayaal, qabiilku danaystayaal, dadkay kala soocayaan, wanaaggay duminayaan, dulmay u gargaarayaan, dib bay noo qaxinayaan, dab bay nagu oogayaan, runtii bay daboolayaan, xaqiiqday diidayaan. Raggii soo dirirayey dagaalada soo galee dalkeenna xoreeyey bay dhiiggoodii daatay iyo xaqoodii duudsiyaan. Inaasay dilaacayaan masayr, inaasay dilaacayaan, xin bay nala daba socdaan. Waxay ku daboolayaan dunuub badan oy galeen, dilaal iyo kala malaal, wax daran oo ay barteen, damaca hunguraa wado dirkii weeye faqash ka hadhay. Waxaan la hadlayaa markaa mujaahidiintaa u soo shahiiday cariga ee naftooda u soo hurtay, kuwa tacabkoodii ku khasaaraya, khasaarinaya ee ku dheeldheelaya ee maanta maatadii magaalada Hargeysa soo degtay iyo Burco duba qaxinaya. Waxa weeyaan raggii markii horena raggaa naftooda horey ka soo hor jeeday ee halgankii qaraadhaa ee la soo maray ka soo hor jeeday iyuunbaa maantana halgankan dambe dibudejinta waddanka ka soo hor jeeda.
Baashe Muuse waa guddoomiye ku-xigeenka Jimciyadda Mujaahidka, waa mujaahidkii caanka ahaa Ismaan Awrdaqe, Nuur Muhandis, Ciise Deere, Cali Saleemaan Gudde, Rashiid Rashiid Aadan oo guddiga fulinta ee xafiiska mujaahidka ah. Halkani waa xaruntii Jimciyadda Mujaahidka, Jimciyadda Mujaahidka oo u xil saaran danaha iyo xuquuqda halgamayaashii soo halgamay ee ka soo qayb galay halgankii hubaysnaa iyo hawlihiisii kala duwanaa, naafada iyo agoomaha halgankaa kusoo ka soo qayb qaatay. Waa jimciyad activitigeedu uu arrimaha ku saabsan yahay. Waxaa dadka reer Somaliland ee dibadaha ku nool aanu ka codsanaynaa in ay naga kaalmeeyaan baahiyaha fara badan ee lala soo gudboonaaday si howlaha xafiiskan ay noogu socdaan, iyadoo aanu lahayn ilo dhaqaale, aananu awood u hayn in daryeelka mujaahidiinta aanu fulino mashaariic badan oo aanu islahayn fuliya, oo ay ka mid yihiin diiwaangelinta halgamayaashii ku shahiiday halganka iyo agoomihii iyo naafadii. Waxaanu ku weynay inaanu arrintaas fulino iyadoo aanaanu haysan stationary iyo equipment iyo kharash yar oo aan ku fulino arrintaas. Waxyaabahaasna waxaan filayaa inay aada ugu suurtoobayaan dadka dibadda in ay helaan oo ay noo soo diraan. Waananu la soo xidhiiri doonaa. Infact, qoraallo horoo fara badanna waan u diray, waxay uga soo jawaabi laayihiin ma garanayno. Iminka halgankii hubaysnaa dee ma jiro, ugu istaagay. Kaalmadii hore halgamayaasha dibadda jooga ay u fidin jireen SNM waxaa loo baahan yahay iminka inay usoo fidiyaan jimciyadda mujaahidka iyo xafiisyada halgamayaasha ee ka furan dalka, taas oo la asaasay bishii August 1deedii.
Halkaa arkaysaan waa gaadhigii jaadka oo soo galay magaalada. Ninkani waa nin magaalada ka haya hawl aad u fara weyn. Magaciisa waxaa la idhahdaa Si Kastaba Ha U Dhacdo amase Si Kastaba. Waxa weeyaan ninkii mujaahidkii caanka ahaa Maxamed Axmed Halac iyo Giig. Ninkanna waa ninkii hawsha weyn magaalada ka hayay ee la magac baxay Si Kastaba. Si Kastaba Ha U Dhacdo, si kastaba maayo. Imika waxaan u ambabaxaynaa meeshii la odhan jiray Caabuda, taasi oo aan taariikh la iloobeyn ahayn SNMta xaggeeda iyo xagga faqashtaba. Waa halkii faqashta lagu mariyey. Marka aan gaadhnana waan idiin sheegi doonaa.
Xaqdhowrka labadeena qurar caynta quruxdee.
Gurigani waa gurigii uu lahaan jiray Bilaraf leh, barasaabkii magaalada Hargeysa hore.
Xaqdhowrka labadeena qurar caynta quruxdeeda xabiibkii u helay qaybta.
Waxa weeyaan dugsigii la odhan jiray Xaawiye Aadan amase boardingkii hablaha.
Haydariyo Faadumo Rabbiba isu keen xulay.
Xaafadani waa xaafaddii ay faqashtu degi jirtay ee la odhan jiray Gannad. Xaafaddaasi wax ka dumay haba yaraatee ma jirto, sidii ay ahayd ayay u dhisnayd, wax la fadhateeyey mooye. Dariiqan oo tegaya Arabsiyo, SNMtu waxay ku gubtay beebeeyo fara badan oo ay ka mid tahay taa imika soo bixi doonta.
Xisaab dhammaatiyo xada laga tallaabay. Xuquuq ducadii xajoodaya gooyeenba.
Buurtaasi waa buurtii la odhan jiray Malowle.
Xurma lagu mutaystaa, xurma lagu mutaystaa, xurma lagu mutaystaa, xurma lagu mutaystaa. Rabbigeena xaakimaye xilayga ka dhigay baan kunjeer ku xamdiyaaya.
Buurtaasi waxa weeyaan buurtii la odhan jiray Naas Abaarso. Haddaba waxaa cajiib ah, magaalada Hargeysa dhinac walba oo uga baxdo arki maysid wax qori sita amase wax aad ka baqato. Ammaankuna xoog ayuu u wanaagsan yahay.
Aan ku soo bixi doonaa waxa weeyaan tuuladii la odhan jiray Abaarso. Waxa raalli ka ahaataan cajaladdu sida ay u socoto, taasi oo aanu ku dadaalayno cajaladdu inaanay xoog u dhaqdhaqaaqin. Tuuladii Abaarso tan weeye. Waxaanu uga gudubnay Caabudla, tanna waxa weeyaan Caabudla. Halkani waxa weeyaan gaadhi sidee rasaas oo rasaastii markii la qarxiyeyna ay gaadhigii wada dalooshamay. Gawaadhidani waa gawaadhidii laga baaburiyey faqashta. Kuwani waxay ka mid yihiin taraktaradii ay faqashtu istiri la baxsada, iyagoo ay kala baxeen wixii hagaagsanaa oo dhan. Halkaas soo jeeda inoo muuqataa waa meeshii la odhan jiray Magaalo Qalloocan. Annagoo dib ugu soo laabanay markan magaaladii Hargeysa. Halkani waxa weeyaan dhaamkii biyaha laga dhaamsan jiray ee ku yaalay boondada, taasi oo aanay iminka wax biyihii haba yaraatee ku jirin, se laga qotay ceelal, taas oo biyaha laga dhaansado. Xaafadda laydhaa Jigjigana ay biyaha ka cabto meeshan imka aanu taaganahay. Waa baybayadii ay SMtu gubtay. Meesha inoo muuqataa waa halkii la odhan jiray qaybta ee uu samaystay Gani. Xaafaddan aynu ku soo laabanay waa xaafaddii la odhan jiray Ganad ama Shacab Area. Weli waxa aynu ku jirnaa halkani waxa weeyaan barasaabka xafiiskiisii magaalada Hargeysa. Wadgabayga.
Waxaan leeyahay shukri waxaa leeyahay bahay, sharafna waxaa le calankeenna. Shaqaaqiyo ninkii ban wadana waa sheegata qurmuun. Innagu shahiid baynu nahay, sharadna waa gallay. Shaar beenaka u soo gashadaa calanka shabka kaga dhacda iyo wadnaha shuluuq tiraadaba shiish baa ku maqan oo shabakad ba u taal. Isaaqiina kadeedkii ka bixiye soo kacebelow kartidoodii bay muujiyeen. Nimankii kasbacaya dhirka kubadu weynaata keeb bay wadnaha kala dhaceen. Kumanaan gambacasay cunen iyo kornaylaan. Kalluun malagi gale caaridkaa loo kala iiyaa. Kablalax iyo kaambo kaambo iyo kabaweynba way isugu tageen. Kadabkoodko sidii kaamilkoon ama Kanadi iyo Ruus ama koox Maraykana. Wallaahi kambalkaydu uraanoola kari waa Isaaq dow.
Halka aad arkaysaa waxa weeyaan biriishkii Hargeysa Club. Annagoo markan ka gudbaynaa.
Waxa weeyaan halkii la odhan jiray Hargeysa Club. Faqash dambe ku raaxaysanaysaa haba yaraatee ma jirto. Waxaa geedka ku dul aragtaan waa gorgor. Warshaddaasi waa warshaddii caanaha. Wax walba waa lagala baxay, waxaa hadhay uun birihii oo keliya. Waxaa jinga dhalaalaysa ee arkaysaan waxa weeyaan jingada cusub oo imika la saaray. Halkani waa qaybtii Birjeex. Markay SNMtu soo gashay, waxa weeyaan waxyaalihii laga jajabiyey amase laga burburiyey faqashta. Waxa weeyaan burburkii faqashta. Kani waxa weeyaan mujaahid ka mid ah mujaahidiintii u soo halgantay gobonimada. Da'diisu waxa weeyaan 13 jir. Gacantiisa midig waxaa la tagtay rasaas, laba faroodna way la tagtay. Sidaa arkaysaan, saddex farood oo keliya ayaa u hadhay. Qoryahani waa qoryo cabbaysan, had iyo jeerna heegan ah, diyaarna u ah wax allaala wixii dhibaato ah. Waa halkii water supplyga la odhan jiray. Waxa weeyaan warshaddii bibsiga ee magaalada Hargeysa, Somali Bottling Company. Halkani waxa weeyaan maktabaddii Masaarida. Kani waxa weeyaan beertii dhakhtarka Hargeysa iyo dhakhtarkii Hargeysa ku yaalay, General Hospital of Hargeysa. Halkani waxa weeyaan Taardheer amase idaacaddii hore. Waxa weeyaan xaafaddii la odhanayay Hindiya Laynka. Innakoo marayna dhakhtarkii hortiisa, kuna jeedna xaggii magaalada amase suuqa. Halkani waxa weeyaan Baar Hargeysa.
Noqday iskuul diini ah, magaciisana la yidhaahdo Madrasat Alfurqaan Alislaamiya, farac Hargeysa, Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeyaan iskuulkani wuxuu furnaa 6 bilood oo qura ah. Waxaad arki doontaa durtaba sida ay shacabku isu dhiseen amase ay ugu dadaaleen inay carruurtooda durtaba wax baraan. Halkani waxa weeyaan headmasterkii amase mushrif wixii la odhan jiray. Ninkani waxa weeyaan nin mujaahida, magaciisana waxaa la dhahaa Ismaaciil. Ninkani waxa weeyaan nin diini ah, isaga oo tabaruc un wax ku dhigaya, 9 macallimna ay yihiin. 14 fasal ayay haystaan. 14-ka fasal 7 unbay karaasidu taallaa. Waxaa haddaba cajiib ah, nimankani wax allaala wax mushahaaro qaataan haba yaraatee ma jirto. Waxa ay ku dadaalaan sidii carruurtu ay wax u baran lahayd amase cilmigooda loogu wadi lahaa ee intaasi muddada dheer ee 3da sannadooda ka maqnaa. Waxa ay aada ugu baahan yihiin kutub, wax allaala wixii loo Waxaynu mar dhow ku soo bixi doonaa fasallada oo kala ah inamo iyo hablo. Jamhuuriyadda Arda Soomaal, Madaaris Alfurqaan Alislaamiya litarbiyati tacliim.
Waxaad akhriyaysaa Arxa Alislaam.
Dariiqii tegi jiray Xercaydha iyo maxkamadaha. Halka bidixda inaga qabanaysaa waxa weeyaan maxkamadihii magaalada Hargeysa. Taas oo ay maxkamaduhu si toos ah u shaqeeyaan oo wixii dembi leh dembigooda halkaasi loogu qaado. Gacanta bidix waxa inaga qabanaya beertii xorriyadda, halkii la odhan jiray uu yahay kaasi deerkii beerta xorriyadda. Waxa weeyaan xaafaddii Hindiya Leynka ah. Dhowr mujaahidna meesha waa ku aragtaan. Halkani waxa weeyaan xaruntii xisbiga la odhan jiray xisbi kusheega, oo iminka ardaydu ay ku dhigato isaga oo qaawan amase gidaaradiisu ay furan yihiin. Mustaqbalka waxa ay noqonaysaa jaamicad. Halkani waxa weeyaan biyihii Geed Deeble, waxa aynay soo gaadheen meesha la yidhaahdo idaacadda, taasi oo shirkaddaas la yidhaahdo Ten Key ay ku qaadatay contract, iminkana ay tahay markii ugu horreysay ee biyaha la furo oy booyaduhu halkaasi kaga dhaamin doonaan boostadiiba 1500, magaalada meesha ugu fogna 3000 oo shilin. Nimankaasi waa niman Filibiin ah oo magaalada Hargeysa iyaguba halgan ka soo qaatay. Waa bidixda idaacadda magaalada Hargeysa, idaacaddii hore weyneyd, xaafadda Tuguriyo. Diyaaraddaasi waa tii qabanaysay Jabuuti. Waa biyihii ugu horreeyey ee la furo. Xaafaddani waa xaafaddii ay la odhan jiray Ganad, waa halkii ay SNMtu ka soo gashay bilowgii. Xaafaddan oo aada u burburtay, aadna u arki doontaan. Waa buurihii sheedaha. Waxa aa guri arkaysaan kumay hadhin daaqad, albaab, jiingad, xitaa leydhkii, waayaradii leydhka ayaa lala baxay. Taasi waa duleedka magaalada Hargeysa. Waxaa dhaldhalaal ah ku arkaysaan waxa weeyaan jiingado cusub. Halkaasi waa buurtii Inana Xar la odhan jiray. Weli waa duleedka Hargeysa oo aynu dusha ka sawirayno.
Dhacday taariikh aada u cajiib leh. Waxa weeyaan meelihii faqashta aad loogu laayay. Mar dhowna waxa aan idin tusi doonnaa haddii aan laydhaa mayd amase lafa ka hadhay faqashtii, dirayskoodii, lafahoodii iyo xataa kabahoodii, taasi oo ay ii sheegtay anigoo meesha maraya islaan aan meesha ka bixin oo i tidhi war lafihii faqashta ayaa halkan yaalla. Taariikhdiina ay ii sheegtay oo i tidhi halkaasi ayaa iyagoo faqash ay fadhido dhowr inan oo SNM-ta ay ka soo baxeen buuraha hoostooda ooy soo toogteen dhowrna ilaa 10 nin oo faqashaan ah oo milatarigaana ay halkaa ku dileen. Si kastaba ha u dhacdee, waxaa la yaab leh in aan marnaba lagu seexan laguna soo toosin in halkaa lagu soo laaban doono. Waxa aa arkaysaan waa lafihii faqashta, feedhihii, kaas oo ah dirayskii, lafihii, boodyadii, gacmihii iyo dirayskii faqashta. Ururiya. Waxa weeyaan waddadii maraysay dhakhtarka dabadiisa. Halkani waxa weeyaan Baar Hargeysa oo u ah waxaynu ku soo laabanay markan. Waxaa horta raalli ka ahaataan taariikhda oo ah February 1, 1991. 1991 maaha ee waxa weeyaan 1992, waa operationkii Mandheera. Sawirka aa arkaysaan waxa weeyaan mujaahidkii weynaa Lixle. Waxa weeyaan taariikh ka hadhay taariikhdii SNMtu ay soo gashay buuraha Oktoobar 1974-kii. Waa taariikh lama iloobaan ah kuna jirta taariikhda Somaliland maanta. Taariikhda sidaan idinku sheegayba waxa weeyaan February 1992, 1992-kii, halka ay ka tahay 1991-kii. Hawl weyn buu ninkani magaalada ka hayaa, waa ninkan la magac baxay. Si kastaba ha u dhacdee, hahey, si kastaba.
Arkaysaan waxa weeyaan fooqii Ina Faarax Joome. Qudbiga masaajidka ee arkaysaana waa masjid jaamicii Ina Cali Mataan. Halkani waa halkii Hindida ay ku iibin jirtay saliidda, saliid naarajiinta. Oryataalkii magaalada Hargeysa oo isagu maanta xaaladiisa aa arkaysaan iyo waxdadii. Halkani waa biriijkii magaalada Hargeysa, waxa weeyaan kii dooxa lagaga tallaabayey. Waxaanu hadda u soo tallawnay ama u soo kacitimnay xaafaddii la odhan jiray Dumbulow. Waxaynu markana aada ugu soo dhowaanay innakoo u soo jeedna xaggii degada diyaaradaha ee Hargeysa, iskuulkii la odhan jiray Ifyo Aakhiro. Waxa weeyaan iskuulkii la odhan jiray Ifyo Aakhiro. Halkani waxa weeyaan migagii lagala hadhay faqashta. Duubitaankii magaalada Hargeysa wuxuu ka egyahay intaas, taas oo ay inoo hadhaysa uun duulimaadkii oo aynu ka.